Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ka doodeen hindise sharciyeed la xiriira shaqaalaha ajnabiga ah. Wariyaheena Axmed Xasan ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho.
Kala fadhigii caadiga ahaa ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta looga dooday hindise sharciyeedka shaqaalaha ajaaniibta ah, waxaana kulankan shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeylaani Nuur Ikir, iyadoona mudanayaasha baarlamanka qaarkood ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo la xiriira qaabka shaqaalaha ajaaniibta ah. Xubno ka tirsan baarlamaanka ayaa ka hadlay doorka shaqaalaysiinta dadka ajnabiga ee ka shaqeeya xarumaha dowladda ay maamusho iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, waxaana ay sheegeen in aan loo dulqaadan karin in qof muwaadin Soomaaliyahay oo shaqo la'aan ah in shaqo la siiyo qof ajnabi ah, weliba uu ku shaqeeyo lacago fara badan oo laga yaabo in dhowr qof oo muwaadiniin Soomaaliya ay qaataan.
Waa ku faraxsanahay sharciga ay soo gudbiyeen baarlamaanka sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa xildhibaano, waxaa idinka codsanaya sharcigan horta in laga hadla maba heem, waxay ahayd in gacanta loo taago. Waxbaa idiin sheegaa xildhibaanow, annaga waxaa nahay guddiga gaadiidka aeroboorka. Indhaha waxaan soo saarnay wiil Soomaaliyeed oo ka shaqeeya VIP da aeroboorka oo maalinkii $10 ku shaqeynayo. $10-ka markuu ku shaqeynayo maalinkii bishii waa 300. Inta laga sila eriyey baa nin Kenyaati la keenay oo maalinkii la siinaayo $50, 1500 u qaataa. Ninkii Soomaaliya 300 qaaday waa la diiday. Wasaaradana waxaan rabaa inaan u sheego warkaas inay ogaadaan barra meeshaas ay tagaan. Marka ninka muwaadinka Soomaaliga ah oo $10-ka qaadanayay, 300 ku shaqaynayay, haddii la eriyey, mid 1500 qaadanayana la keenay, annagana inaan xildhibaan si aananka waa khalad arrinta.
Waxaan rabay qodobka 23aad oo qoondaha yacni ganaaxa ku qornaa, xildhibaan baa hadda i weydiiyey, waana ku jirtaa meesha oo ganaaxa ah ahaa ilaa iyo maxay ahayd, ilaa iyo 10,000, 5,000 ilaa 10,000. Kadibna maxaa raacaya markii ganaaxa la ganaaxo? Gadaal waxba nooguma qornayn. Dabcan waxaa la soconaya kadibna yacni in la dhoofiyo oo muxuu ahay to yacni dembiga ciqaabta markii lagu helo. Dabcan kuma taalla wax dambe oo haddaa su'aal la weydiiyey ka mid ahayd.
Ragga jooga waddanka u taliyo inay ajnabiga jecel yihiinba, oo waxaa moodaa ajnabiga inay ka aqoon badan yihiin ragganaga Soomaaliyeed. Haddaa heer waxaa la gaaray takhtarro la keeno. Aniga isbitaalka waxaan tegay Digfeeraan tegay. Haddaan tegay Digfeer, digtooraa jooga, habeenkii $150 la qaadanayaa. Isbitaalladanadii wiilasha Soomaaliya digtooradana qof tagay ma arkaysa. Waxaa leeyahay Turkiga hebel aa la leeyahay. Heer waxaa la gaaray wariyaal waa la keenay. Hadda waxaa arkaysaa madaxda imaanaysa gaalada ama yuun ama cala qolada ku jira waxay wataan wariyaal, iska daa wax kale.
Dalkan dhalinyaro fara badan oo shaqo la'aanaa jirto. Eelaboorka ilaa Xalana waa buuxaa, 10,000 oo shaqaalo ajnabiga ka shaqaysa. Jananka fiisaha bixiya haddaan u yeerno oo wax noo sheego waa yaabaysiin wallah. 10,000 people aa ka shaqayso oo shaqa Soomaalidu ay qaban karta ayay ka shaqeeyaan, ma garata? Guri la laqaayo, shaah la karinaayo, kulli ajnabi waaye. Marka sharcigan muhiim waaye, taana xisaabta ha lagu darsado.
Dood dheer kadib waxaa kulankii soo xiray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Jeylaani Nuur Ikir oo shirkan shir guddoominayay, waxaana uu sheegay in akhrinta saddexaad ee sharcigan dood loo qaadi doono ama la ansixin doono.
Waxaan farayaa guddiga iyo wasaaradda wixii soo jeedin meeshaan laga soo jeediyey inay dib iskula noqdaan, ay inputka soo geliyaan ay xildhibaanada soo jeediyeen, oo beri Axad ah, Isniinta markii akhrinta saddexaad la galo, xaq waxaa u leedahay isla Isniinta maalintaas oo akhrinta saddexaad in aad weydiisatiin in loo codeeyo.
Qorista shaqaalaha ajaaniibta ayaa dhalisay dood fara badan, iyadoona shacabka Soomaaliyeed qaarkood ay dhaliilsan yihiin hanaanka loo marayo qorista shaqaalaha ajaaniibta ah, iyadoona dalka ay joogaan dhalinyaro fara badan oo waxbartay oo shaqo la'aan ah, qaarkoodna markii ay waxbarteen oo shaqo ay waayeen ay dantu ku qasabtay in ay tahriibaan, noloshoodana ay khatargeliyaan. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.